Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaar ah anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir oo loogu baaqay inuu wax ka qabto arrimaha la xiriira isqabqabsiga dhulalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo xariga ka jaray mashaariic laga hirgeliyay magaalada Boorama, sidoo kalena ka warbixiyay ujeedada socdaalkiisa uu ku joogo magaaladaasi. Ciidamo ka tirsan Puntland oo tababar loogu soo gabagabeeyay dalkaasi Jabuuti oo maanta gaaray magaalada Kaalkacyo. Wasiirka caafimaadka Somaliland oo maanta dhagax dhigay xarun caafimaad oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka, taasoo laga hirgelinayo magaalada Burco. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID oo ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay taageerayaal kusoo biiray xisbigaasi. Magaalada Hargeysana waxaa maanta aas qaran loogu sameeyay Allaha u naxariistay xogaayihii ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Wararka caalamka idinkugu haynana waxaa kamid ah dowladda Mareykanka oo shaacisay inuu codsi kaga yimid wadankaasi Indonesia, kaasoo ku aadan inay gacan ka geystaan diyaaradii rakaabka ahayd ee la waayay. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodob kale ayaa warkeenu ku daawan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada.